Balligubadle waa meeshii Somaliland laga xoreeyey markii 91-kii lasoo galay. Waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland weeyaan. Bilo dhan baa halkaa la fadhiyey. Halkan ayaa Somaliland xundhurteedii, mandheertii Somaliland halkay ku dhalatay Balligubadle ayay ku aasan tahay. Waxaa keenay horumarkaa nabadgelyo. Waxaan uga faa'iideynayaa ubadka aan ayeyda u ahay ee Laascaanoo jooga, ee aan u damqanayo, ee aan jeclahay. Waxaan horta Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay nabad waarta Ilaahay siiyo. Waxaanse kaftanaha iga ahaatee, waxaan ka markhaati ahay markaan anigu wasiirka ahaa, dhowr sannadoodaan wasiir ahaa, inta yaree xeerada ku soo dhacda waxaa la odhan jiray horta gobollada fogfog ayaa loo qaybin jiray. Annagoo hareero joogna oo gobollo kala duwan ka soconna ayaan qofna ka daba hadli jirin. Wixii la yidhaha bari baa la geynaya. Waddadaanu soo marray ee Hargeysaanu ku soo marray, Ilaahay baa og xaalkeeda og, dhowr saacadood baad kusoo jiraysaa. Markaa waxaan leeyahay caano jiilaal bay Soomaalida tiraahdaa, camba can dareen. Waxa meesha kusoo dhaca ayaaba iska yar, laakiinse Ilaahay mahadii 32-kaa sannadood Somaliland ma gaajoon. 32-kaa sannadood Somaliland cid ma baryin. Waxaa dhismay, waxaa horumaray, waddooyinkaa la jeexay ee idin soo gaadha bari iyo galbeedba soo gaadha, cisbitaallada iyo jaamacadaha iyo horumarkaas nabad ayay ku dhasheen. Adduunkumay dhalan. Haddii adduun ay ku dhalan lahaayeen, Soomaaliyaa dhismi lahayd oo malaayiin maahee trillions caalamku geliyo. Markaa lacagi wax ma dhasho, sharaf iyo nabad iyo iimaan iyo daljacayl ayaa wax ku dhashaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkan ayeyda u ahay, dadka bariga idinka sii xiga iyo hadhkiina idinka saarin. Halkanaa laydinku jecelyahay, halkanaad ka mid tihiin, halkanaad xorayseen, halkanaad leedihiin, cidi idinma laha, idinkaa leh. Marka waxaan Ilaahay idinka baryayaa in waxaa isafgaran waagaa iminka inagu dhex jira in Ilaahay naga dhex saaro oo aynu nabadda qaadanno oo aynu dalkeenna ka wada shaqayno bariyo galbeed meeluu yahayba, una ducaysan Ilaahay Balligubadlena ceel siiyo oo waddadaana u hagaajiyo. Ila idinkuba ducadiina way kacdaayeen ayeeyo. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa, deedu waa la yaqaan, waa la yaqaan Dhulbahanta, waa la yaqaan Harti, waa la yaqaan, waa dad sharaf leh, maasha Allah, waa madax, dalkoodii bay joogaan, iyagaa degan, cidi lama laha, cid ruqsad ugama baahna. Aynu wada dhisano.